إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة قال: باب ليس على المسلم في فرسه صدقة. Xadiidka 1463. Ciraak bnu Maliki can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: laysa cala almuslimi fii farasihi wa gulaamihi sadaqa. Laysa cala almuslimi fii farasihi sadaqa. Laysa ma ahaanin, cala almuslim qofka muslimka dushiisa, fii farasihi faraskiisa dhexdeeda, sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Wakadalika gulaamuhu wa khaadimuh. Ila waxa weeyaan farasku waa xoolo, raqiiqa addoonkaahi khaadimkaahina waa xoolo, isaguna waa maal. Marka ma laga rabaa sadaqo mise lagama rabo? Lagama rabo, iyaga lagama rabo. Yacni amwaashii zakawiyaadka ahay waa soo marnay. Mawaashida iyo nimcooleyda waxaan anagu naqaano, geela, ariga, lo-da, waa zakawiyaad. Wixii ka soo haray gaadiidka markaa la isticmaalo, faraska uu fuulayo oo gaadiidka u ah ama uu ku duulayo, sadaqa lagama rabo. Sidoo kale awrka lagu guuro isagana sadaqa lagama rabo. Waxaa kaloo la mida baabuurka hadda la adeegto, guriga lagu adeegto oo gaadiidka u ah, reerka u ah, waxaasoo dhan baa la mid ah. Iyo xubuubtii iyo himaartii dhulka ka soo baxaysay iyo curuudu tijaara iyo ahmaantii, kuwaabay ahaayeen. Ama laakiin faraska uu fuulo ama uu ku duulo ama lagama maarminba gaadiidka, gaadiid buu ahaa, iyo ghulaamka khaadimkaahi oo u shaqeeyey oo isagu milkiyey, labadooda midna sadaqa lagama rabo. Laysa ma ahaanin cala almuslimi muslimka dushiisa, fii farasihi sadaqa, faraskiisa uu fuulo sadaqa lagama rabo. Ciraak ibnu Malikin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Ciraak ibnu Malikin Alghifaariyi Almadani kaana faqiihan saalixan, min ajilaa ataabiciin buu ka mid ahaa, waa taabici. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: laysa cala almuslim, muslimka dushiisa ma ahaanin, ay sadaqatun. Laysa cala almuslimi sadaqatun, yani muslimku dushiisa sadaqa ma ahaanin, fii farasihi wa gulaamihi, faraskiisa iyo gulaamkiisaba midna sadaqa waajib kuma aha. Baabun laysa cala almuslimi fii cabdihi sadaqa. Yani xadiidkii baabkii hore faraska keliya buu masale ka dhigtay. Xadiidkii marka Ciraak can Abi Hurayra wuxuu isku daray faraskii iyo ghulaamkii. Ghulaamkii oo noo soo hormaray buu hadda wuxuu ka dhigayaa marka masale kaloo mustaqila. Baabun laysa cala almuslimi fii cabdihi Sadaqa ay laysa cala almuslimi, muslimka dushiisa ma ahaanin, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin, fii cabdihi, addoonkiisana sadaqa lagama rabo. Isla xadiidkii buu soo celiyey Ciraak ibni Malik can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama: laysa cala almuslimi sadaqa, muslimka dushiisa sadaqa ma ahaanin, fii cabdihi walaa fii farasihi, addoonkiisa iyo faraskiisa midna sadaqa laguma lahaa, ilaa sadaqata alfitri. Sadaqatu lfitriga addoonka waa lagu leeyahay, addoonka iyo cabdiga iyo ghulaamka iyo khaadimka iyo ubadka sadaqatu lfitri, sadaqada oo Ramadaanka markii la furo sadaqatu lfitri waa laga rabaa, laakiin sadaqada kale maya. Baabu sadaqati cala alyataama, baabu sadaqati, sadaqadii lagu sadaqaysto, cala alyataama, agoomaha. Agoomuhu waxaa weyaan waa ubadka yaryar oon weli qaangaadhin, aabbahoodna dhintay oo aabbahood waayey, kuwaas baa la yihahdaa aytaam. Xayawaanaadka kale iyo bini aadamku waa kala duwan yihiin. Bini aadamku wuxuu ka agoontoobaa xagga aabbaha, laakiin xayawaanaadka kaloo nool waxay ka agoontoobaan xagga hooyada. Marka alyatiimu min albashar man maata abuuhu wahuwa sagiir, waa qofkii aabihii dhinto isagoo sagiirahoo yar. Cataa ibni Yasaar. Marka iyaga sadaqadu way ku baxdaa, waa lagu sadaqaysanaya. Sadaqadaasi ama ha ahaato tii waajibka ahayd ama ha ahaato midii kaloo mustaxabka ahayd, labadaba. Cataa ibnu Yasaarin annahu samica Abaa Saciid Alkhudri, Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu yuxadiثu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam jalasa daata yowmin cala almimbar wajalasna xawlahu, faqaala: inii mima akhaafu calaykum min bacdi ma yuftaxu calaykum min zahrati addunya waziinatiha. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, awayaأti alkhayru bاshari? Fasakata الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, faqiila lahu: ma sha'nuka tukalimu الnabiya sala allahu calayhi wasalama walaa yukalimuka? Fara'ayna anahu yunzalu calayhi. Qaala: famasaxa canhu alruxadaa'a, faqaala: ayna asaa'ilu? Wakaأnahu xamidahu, faqaala: inahu laa yaأti alkhayru bاshari, waina mima yunbitu alrabiicu yaqtulu aw yulim ila aakilata alkhadraa akalat xata ida imtadat khaasirataha istaqbalat cayna ashamsi fahalatat wabaalat waratacat, waina hada almaala khadiratun xulwatun, fanicma saaxibu lmuslimi ma acطaa minhu almiskiina walyatiima wabna asabiili, aw kama qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama. Wainahu man ya'khuduhu bigayri xaqihi kaaladii ya'kulu walaa yashbac wayakunu shahiida calayhi yowma alqiyaama. Caطaa ibni Yasaarin anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu yuxadith. Caطaa ibni Yasaar oo taabici ah ayaa wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu, saxaabi ah, oo ka waramaya, ka xadiisoonaya, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, jalasa, inuu fadhiistay, daata yowmin, maalinto, cala almimbari, mimbarkuu fadhiistay, yacni liyacida annaasa, inuu dadka wacdiyo ayuu nabigu mimbarka u fadhiistay. Yacni khudbo ma ahayn, yacni wacdi caadiya iyo towjiih caadiya bay ahayd. Jalasa daata yowmin cala almimbar, nabigu mimbarkuu fadhiistay maalin maalmaha ka mida. Wa jalasnaa xowlahu, annaguna gaararkiisaan fadhiisanay, yacni calaa shakli alxalaqa. Nacam. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxyaalo badan buu nabigu ku wacdiyey, ayaa waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yidhi: innii anigu mima akhaafu calaykum, waxa aan kaga baqayo waxaa ka mid ah, min bacdi, aniga gadaashay, maa yuftaxu calaykum, waxaa la idiin furi doono oo la idiin waasicin doono, oo min zahrati dunya wa ziinatiha, Yani adduunyada quruxdeeda ah, yani adduunyada laydin waasicin doonaa. Yani waqtigaas noloshu aad bay isaga caadi ahayd, basiid isaga ahayd. Marka nabigu wuxuu ka baqayaa adduunyada inta loo dhiibo gacmaha loo geliyay inay ku fasaadaan. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalam aad buu raxiim ugu ahaa ummaddiisa, aad buu raxiim ugu ahaa. Waxaa diinkooda fasaadinaya iyo aakhiradooda aad buu nabigu uga xanuunsan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Marka kaannahu yuxadir min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda inuu uga digaya baad moodaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Innii anigu mima akhaafu calaykum min bacdii, waxaan inkaga baqaya waxaa ka mid ah aniga gadaashay, maa yuftaxu calaykum min zahrati dunyaa, waxa la idiin furi doono oo la idiin waasicin doono oo adduunyada yacni waxaa weeyaan quruxdeeda iyo wanaaggeeda ah iyo wasiinatiha. Yacni waxaa loo wadaa adduunyada la idiin waasicin, adduunyada aada laynkugu waasicin. Nacam, dadkuna waa jecel yahay adduunyada. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama midabkeeda iyo muuqaalkeeduna inuu akhdar yahay oo cagaar yahay, dhadhankeeduna uu macaan yahay, waana labada loogu jecel yahay. Waxay indhuhu arkaan waxay ugu jecel yihiinna waa cagaarka, wax la dhadhamiyo carabku dhadhamiyana waa macaanka. Marka laba shay oo naftu jeceshahay ayay adduunyadu ayay kulansatay. Marka taabuu uga baqayaa inay marka ku halaagsamaan. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, ninka magaciisa lama sheegin, laakiin axad asaxaaba oo dadkii meesha fadhiyey ahaa ayaa su-aal weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, rasuul allow, awayaأti alkhayru bishari, miyuu khayrku shar la yimaadaa? Yacni hadalka nabiga waxaa ka muuqata digniin oo adduunyada uga digayo. Marka dadkii oo faqri iyo bu'si ku jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii adduunyada u furo waa khayr, oo loo waasiciyo oo akhniyaa ay noqdaan oo faqrigii ka baxaan. Marka taasi waa khayr, ma shar bay keeni kartaa? Marka khayrku ma shar buu la yimaadaa? Su-aashaasuu weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala rajulun yaa rasuula allah, awa yaأti alkhayru bishari, oo miyuu khayrku shar la yimaadaa? Nabigu shar buu ka digayaa sala allahu calayh wasalam. Waxa shartu ka imaanaysana waa adduunyada loo furo, soo ma? Adduunyadiina waa khayr iyo ghinaa bay la timid. Marka khayr ma shar buu la yimaadaa? Fasakata anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigii waa aamusay. Muxuu la aamusayaa? Yantadiru alwaxya min arabbi tabaaraka wa tacaala, rabbi buu waxyi ka sugaya. Markuu aamusay, faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkii, maa sha'nuka, shanigaagu waa sidee? Tukalimu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baad la hadlaysaa, walaa yukalimuka, kulamana hadlayo. Bardu wuxuu nabigu kuula hadli waayey waa lisharin fiika, shar adiga kugu jirta weeye, ama kariha su'aalaka, su-aashaaduu nabigu nacay. Yani isagii baa lagu jeestay oo la yidhi de nabigu wuxuu la aamusay oo kuula hadli waayey waxun baa jira, ama adiga unbaa wax kugu jiraan, ama waxa weeyaan su-aashaaduu nabigu nacay, saasay ku dhaheen. Yani dadkii xoogaa waa argagaxsan yihin, waa naxsan yihiin inuuna nabigu ninkan u jawaabin. Qaala markaas wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abaa Saciidin Alkhudri, fara'aynaa ay dananna, waxaan malaynay, weliba danni yaqiin ah, waxaan yaqiininay annahu nabiga yunzalu calayhi, in waxyi ku soo degayo. Marka saas ilaa calaamaad baa jira nabiga lagu yaqaanay sala allahu calayh waaalih wasalama markii waxyigu kusoo degayo. Markii hore way shakiyeen, imaa yani waxaa weeyaan lisuu'i sariirati hada arajuli saa'il, ninkaas wax weydiiyey inay sariiradiisu xun tahay oo sidaa darteed nabigu u aamusay oo wax laga tusay nifaaq ku jiro, ama uu nabigu su-aasha nacay, saasay u malaynayeen. Laakiin markay arkeen calaamadihii in nabiga waxay kusoo degayo, marka waa yar waa degeen. Marka qaala wuxuu yidhi, famasaxa canhu alruxadaa, famasaxa canhu ay bimacnaa kashafa canhu, wuu ka faydmay alruxadaa, ruxadadiibaa yani yaa ka faydantay. Ruxadadu waa caraqa. Nabiga sala allahu calayh wasalama markii waxyigu kusoo degayo kaana yashcuru shidda, shidda yani shiddo adag, inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila.
Kitaabulwaxyina waataan ku soo marnay kayfiyaadka nabiga waxyigu ugu iman jiray inay ka mid ahayd. Mararka qaarkood wuxuu u imanayaa ka salsalati aljaras, yani jaraska darankiisa oo kale baa soo gaaraya, wa huwa ashad, isagaana u darnaa. Caaishana waatayna soo tiri, soo marnay, waxaan arkay maalin aad u qabow oo nebigu waxyigu ku soo degayay, waxyigii ka go'ay, iyadoo dhaforadiisa dhididku ka shumayo, ka gobo leeyahay. Marka raxadadu waxaa weeyaan waa caraq, alcaraqu alkathiir alladii yusiibuhu cinda inzaali alwaxyi calayh, marka waxyigu kusoo degayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaabuu nabigu markii waxyigii ka go'ay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayna saa'il? Aaway saa'ilkii wax weydiiyey? Marka wuxuu leeyahay ninka Abu Saciidin Alkhudri: wakaannahu xamidahu, yani wakaannahu waaba iyadoo nabigu sala allahu calayhi wasalam xamidahu, yacni an yuthni calayhi, waaba isagoo ammaanaya. Ayagoo marka hore waxay ictiqaadeen inuu nabigu u cadhooday oo nabigu uga aamusay, yani ama munaafaqnimo ku jirta ama wax kaloo ku jira. Laakiin hadda markuu nabigu yidhi ayna saa'il, waxay fahmeen marka nabigu sala allahu alay wasalam inuuna u cadhoon, inuu nabigu raalli ka yahay. Nacam, wakaannahu xamidahu. Faqaala, markaabuu ninkii wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inahu laa yaati alkhayru bishar, khayrku shar lama yimaado. Wa ina mima yunbitu arabiic, gugu waxa uu soo bixiyana, yaqtulu, wuu dilaa, aw yulim, ama waa u dhoweeyaa. Gugu markuu do-o, gugu waa roob badan yahay. Markii gugu do-o oo roob badani do-o oo dhulka cagaarka iyo doogu ka soo baxo, xooluhu aad bay u daaqaan. Xooluhu marka qaarna waxaa weeyaan waa dhexdhexaadsadaan, qaarna si waali ah ayay u cunaan. Siday u cunayaan calooshii baa buuxsamaysa, markaasay calooshii nifaas weynaysaa. Cudur marka waxaa ku dhaca la yidhahda xabad, calooshiibaa buuxsimi oon meelna ka furnayn, markaabuu neefku ama u dhintaa ama u dhowaadaa. Lo-daana ugu daran, lo-leyda garanayse, waa laga xiraa mararka qaarkood doogga, waa laga xiraa, waa laga qabta, geeda lagu xiraa markii saasoo kale ay gaadho. Marka nabigu wuxuu yidhi: ina mima yunbitu arabiicu yaqtul qatlan, yacni waxa gugu dhaliyo oo cagaarka ah oo doogga ah oo khayrka ah oo barwaaqada ah, neefku intuu si israaf ah oo xad la'aana u cuno, u cuno, u cuno ku dhintaa ama waa ku dhowaadaa. Maaragta, wahaakada qofka adduunyada uun jamcinayo, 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 u aabayeelaynin xagguu ka keenayaa, xaqii ilaahayna aan ka gudanaynina, waa saas oo kale. Marka maaragta, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: ilaa aakilata alkhadraa, yacni midda doogga daaqda mooyaane oo si dhexdhexaada u daaqda. Akalat, dooggii bay cuni iyo cagaarkii, xataa damtadad khaasirataaha, markii labada keliyood ay buurtaan. Ilaa xooluhu inay dhargeen waxaa laga kala gartaa keliyaha laga gartaa. Markay gaajoon yihiin waa isku dhacsan yihiin, markii waxaa weeyaan maaragtay ay dhargaanna waa fidaan. Markii marka labada keliyood oo labada barbar ay soo baxdo ayay ka joogsataa. Geelaana u badan, geelaana u badan. Markaasay istaqbalat cayna ashamsi, qoraxday isu bandhigtaa oo qoraxda fadhiisataa. Fa halatat wa baalat, inta fadhiisato bay raamsan. Raamsiga waa la yaqaanaa, soo maa? Neefka geelahay wuu fadhiisan, markaasu wuxuu samaynaya wixii caloosha ku jiray buu si fiican u roogi oo raamsan oo raamsan oo raamsan oo saalayn oy digayn oo markaa waxaa weeyaan ay kaadi sii dayn. Markaasay fududaan, markaasay fududaan. Marka dooggii markii horena waa dhexdhexaadsatay oo aad sida maaratay muxuu ahaa uma cunin si waali ah. Markii dambena qoraxday isu yani qoraxduna waa wax badan bay fududaysaa oo raamsan oo calooshii marka nafisi oo saalayn oo markaa kaadin oo taas baa nabadgelaysa. Ilaa aakilata alkhadraa akalat, way cuntay dooggii, xataa damtadad khaasirataaha, markii labada keliyood ay fideen, istaqbalat cayna ashamsi, qoraxday ayay marka qaabishay oo qoraxda iyo bannaankiibay tagtay. Fa halatat, way saalaysay, wabaalat, waana kaadisay. Markay fududaatoy nafistay, waratacat, markaas kabacdi bay dooggii iyo daaqsintii u laaban. Maaragta, saasay marka ku wadi saas. Markaa neefkii sidaa yeela mooyee, Waxa weeye si kale laguma badbaadayo. Taasoo kalena maxaa ka mid ah? Ninka xoolihii kasbaya, min xaqihi ka kasbaya, ku dhowrsanaya, ee markaa haddana xaqii Ilaahay ka gudanaya oo qaraabadii ka xiriirinaya, masaakiinta ka quudinayana, waa taasoo kale, wuu nabadgeli. Marka wuu nabadgeli. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: wa ina hada almaala, xoolahaani, khadiratun, waa cagaar horta, waa doogga xooluhu jecel yihiin inay cunayaan oo kale, xulwatun, waana macaan yahay dhadhankiisu. Wax markaa midabkiina cagaar ka ah, dhadhankiina macaan ka ah, nafta unbaa jecel. Fa nicma saaxibu lmuslim. Yani kaanamaa inuu leeyahay fa nicma saaxibu lmaali lmuslim, ama fa nicma almaalu maalan, maal waxaa u nicmo lahaaday saaxibu lmuslim, xoolaha qofka muslimka ah. Waxaa xoolaha qofka muslimka xaggiisa waxaa nicmo badnaaday maa actaa minhu lmiskiin, waxa uu miskiinka siiyey, walyatiim, agoonka uu siiyey, wabna sabiil, musaafirka uu siiyey, kaabaa nicmo lahaaday. Xoola waxaa u nicmo lahaaday xoolaha muslimka, walaa siyamaa wixii uu hormarsaday oo miskiin uu ka quudiyey, oo agoon uu ka quudiyey, oo ibnu sabiil uu ka quudiyey. Ilaa kulligoodoo idil xoolaha xaq bay ku leeyihiin, soo ma? Miskiinku xoolaha xaq buu ku leeyahay, agoonku sidoo kale, ibnu sabiilku sidoo kale. Aw kamaa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama sidii nebigu yidhi, yacni xaq Ilaahay ku waajibiyey xoolihiisa wuu ka gudanaya. Xoolaha marka qofka muslimka ah oo amaakintii u munaasabka ahaydee xalaasha u ahayd laga kasbay, haddana xaqii Ilaahay laga gutay, kuwaas baa ugu nicmo badnaaday. Wa inahu shaniye man ya'khuduhu, xoolaha qofkii ka soo qaaday ka kasba, man ya'khuduhu, qofkii qaaday xoolaha ka kasba, bigayri xaqihi, meel aan xaqiisa ahayn ka kasba, waa meel xalaal ah un, waa meel aan xalaal ah. Xooluhu sideedaba waa xalaal iyagu, laakiin kasabka naftiisa ayaa ama xaaraantinimeeya ama xalaaleeya. Lacagtu sideeda waa xalaal, lacagtaad shaqaynaysaa waa xalaal, iyada daatadeedu xaaraan ma aha. Xoolaha nooli, laakiin haddaad aad khiyaano iyo dhac iyo qasb iyo wax la mida iyo ribo aad ku keento, waa xaaraan, xaaraan bay noqonayaan. Marka bigayri xaqihi qofkii ku kasba ee ku xasiliya, kaladii kiiyoo kale weeye ya'kulu cunaya walaa yashbac, aan dhargaynin, waxma deeqaan. Dadka meelaha aanu xalaasha ahayn xoolaha ka kasbahay wax ma deeqaan. Marka wuxuu la mid yahay qof wax cunaya oon dhargayn. Waa neefkaa dee xoolaha iska cunayee dooggaa daaqayee inuu dherganya in kaleba aan kala ogeyn, aakhirka ugu dambeysa ku dhimanaya, saasuu noqonaya. Wayakuunu, wuuna ahaanayaa, shahiidan calayhi yowma alqiyaama. Nacam, yacni maalkii weeye, maalkii naftiisii ayaa ku markhaati furaya. Nacam, wayakuunu shahiidan calayhi yowma alqiyaama, xoolaha naftoodii baa ku markhaati furaya maalinta qiyaame inuu min gayri maxallihi uu ka keenay, iyadoo Rabbina og yahay tabaaraka wa tacaala. Marka masaladii marka waxa weye digniinta nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka digay adduunyada fitnadeedu waa meesheeda. Xoolaha la kasbaahi waa khayr, laakiin goormay khayr yihiin? Fii xaqiha iyo meelihii ku habboonaa markii laga kasbo, xaqi Ilaahayna laga guto, marka waa khayr. Haddii fii gayri xaqihi aw fii gayri maxallihi laga keeno, uuna qofku u aaba yeelin meesha uu xoolaha ka keenayo ma xalaala mise waa xaaraan, hadduu ka keeno xaqi Ilaahayna uuna ka gudan, markaana waa wabaalun calayhi, waa waxa nabigu ka baqayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maanta adduunka siduu u shaqeeyo markaad eegtidna, xalaalba shaki baa kaa gelaya in xalaal la heli karo. Yacni dhaqaalaha adduunku maanta wuxuu ku dhisan yahay fii gayri maxallihi, kulli meelaha laga keenayo. Muhimku waa maxay? Dhaqaalo iyo xoolo samee waayo, dhaqaalo iyo xoolo samee, meeshii laga keenayo ha laga keeno, laa yuhimuhu meeshuu ka keenayo, muhimka waa un xoolo hel. Sidaa unbaa un dadku maanta yani ay u badan yihin, ilaa man raximahu llah, qof Ilaahay u naxariista mooye. Ilaah noo naxariiso.
Baabu zakaati cala azawji waalaytaami fi lxajri. Nacam. Baabkii hore wuxuu ahaa baabu sadaqati cala alyataama, agoomaha in wax lagu sadaqaysan karo. Marka maalkii nabigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka ah maalkiisa ah oo miskiinka iyo yatiimka iyo ibnu sabiilka la siinayey. Marka maalkii la ammaanay waxaa ka mid a maalka agoonka la siiyey oo lagu sadaqaystay ayaa ammaanan. Kanina waxaa weeyaan azawju waalaytaam, zawjadu zawjkeeda ma ku sadaqaysan kartaa? Nacam, sidaan arki doono. Baabu zakaati, zakadii buu u baab yahay cala azawji, ay zakaatu maali zawja calaa zawjiha. Zakadii ma zawjadu hadday xoolo leedahay, xoolaheeda zakadiisa waxay siinaysaa zawjkeeda idaa kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay. Iyo weliba walaytaami fi lxajri, yacni agoonta ricaayadeeda iyo xadaanadeeda weliba ku jirta, ama ha dhasha iyadu ama qaraabo kale hala ahaadee. Aytaamtii caruurteeda ay dhashay baa xatay ku sadaqaysan ay ku bixi. Nacam. Qaalahu Abu Saciidin radia allahu tacaala can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Masalada sidaana oo zakaatu zawjati calaa zawjiha iyo aytaamta weliba ayada xanaanadeeda iyo ku jirta, ricaayadeeda iyo xanaanadeeda ku jirta, ama ha dhasho ama qaraabadeeda ha ahaadeene, inay ku baxayso, Abu Saciid baa nabiga ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waana noo iman doontaa axaadiis fara badan oo kale. Camr bnu Alxaarith can Zaynab imra'ati Cabdillaah radia allahu canhuma qaalat: kuntu fi lmasjidi fara'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala: tasadaqna walow min xulliyi kuna. Wa kaanat Zaynabu tunfiqu cala Cabdillaah wa aytaamin fi xajriha. Qaala: faqaalat licabdillaah: sal rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ayajzi canii an unfiqa calayka wacala aytaamin fi xajrii min asadaqa? Faqaala: salii anti rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama. Qaalat: faاnطalaqtu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama fawajadtu imra'ata min alansaar cala albaab xaajatuha mithlu xaajatii, famara calayna Bilaalu faqulna: sal الnabiya sala allahu calayhi wasalama ayajzi canii an unfiqa cala zawjii waaytaamin lii fi xajrii, waqulna: walaa tukhbir bina. Fadakhala fasa'alahu faqaala: man huma? Qaala: Zaynabu. Qaala: ayu zayanib? Qaala: imra'atu Cabdillaah. Qaala: nacam, laha ajraan, wa ajru alqaraaba wa ajru asadaqa. Ayib, Camr bn Alxaarith, Camr bn Alxaarith bn Abi Diraar Alkhuzaaci, akhuu Juwayriyata binti Alxaarith uma almu'miniin, lahu suxba. Camr bn Alxaarith, Juwayriya binti Alxaarith umi lmu'miniina buu la dhashay, walaal ahaa, suxbana wuu lahaa. Nacam, waa saxaabi. Marka Camr bn Alxaarith ayaa wuxuu ka warinayaa can Zaynab Athaqafiya imra'atu Cabdillahi bni Mascuud, can Zaynab imra'ati Cabdillaah radia allahu canhuma, yacni Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhuma. Zaynab iyo Cabdilaahi oo zawjkeedaba labadooduba walba saxaabi, sidaa darteedaba taradigii waa taniyeeyey, radia allaahu canhuma. Qaalad, waxay tiri Zaynab: kuntu waxaan ahaa fi lmasjid, ay fii masjid nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, faqaala, yidhi: tasadaqna walow min xulliyikunna. Haweenka buu nabigu ku lahaa uu wacdinayay: tasadaqna, sadaqaysta, walow min xulliyikunna, xulliyadiinna iyo waxyaalahaad isku qurxisaan haba ahaatee. Waxayna haweenku ka maarminay isku qurqurxiyeen oo dhegadhegaha iyo fargashiyaalka iyo jinjimaha iyo waxyaalahan qoorta ay surtaan, wax kastay noqdaanba Oo aynan ka maarmin iyaga naftoodu, xataa taaba ha noqotee, wax uun sadaqaysta, maxaa yeele sadaqadu qofka naartay ka ilaalisaa. Wa kaanat Zaynab, Zaynabna waxay ahayd, tunfiqu calaa Cabdillaah wa aytaamin fii xajriha, Cabdillaah iyo agoon iyada xadaanadeeda iyo ricaayadeeda ahaaba way quudin jirtay. Yacni xoolay lahayd iyadu, maadaamay xoolo lahayd, zawjkeeda iyo caruurteeda iyo aytaamta iyo kulli way quudin jirtay. Nacam, idan laa ba'sa zawjadu inay zawjkeedii iyo aytaam ay quudiso, ajar badan bayna ku leedahay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Camr bn Alxaarith, faqaalat waxay tidhi, hadday Zaynab tahay, licabdillaah, yani Cabdillahi bni Mascuud oo zawjkeedii, waxay ku tiri: sal rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga weydii, ayajzi canii, ma iga gudayaa, an unfiqa calayka, nafaqada aan ku nafaqaynayo oon adiga ku siinayo, wa calaa aytaamin fii xajrii, iyo aytaam aniga kafaaladayda iyo ricaayadayda dhex ahaatay, min asadaqa, sadaqadii ma iga gudaysaa, quudka aan adiga ku quudinayo, ku masruufayo, iyo caruurta, ama caruurta igu dhashay Cabdullahi bni Mascuud ha noqoto, ama aytaamtaa kale ha noqoto iyadoo ay kafaalo qaaday, aytaamay dhashay ama aytaam kale, intaba way noqon kartaa, hadda lama xadidin. Marka sadaqada ma iga kafaynaysaa nafaqadaasi? Nabiga iisoo weydiiyey. Faqaala wuxuu ugu jawaabay: salii anti rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, adigu inaad nabiga weydiiso ayaa habboon, adigu soo weydiiyey, maadaama anta saaxibu mas'ala aad tahay, qofka mas'alada qaba maadaamaad adigu tahay, adiga soo weydiiyey. Waliajli dalika qofka saaxibu su'aalka, saaxibu lqadiyaha, inuu isagu su-aasha weydiiyaa wanaagsan. Culummadii muftiinta ahaa oon runtii la kulmay, haddii su-aal qof looga soo sheego, waxay weydiin jireen qofka saaxibulqadiyadaha ee su-aasha weydiinaya ma kula jooga? Hadduu la joogo, waxay dhihi jireen isagu ha weydiiyo. Sababta ay tahay, waxaa laga yaabaa inaad adigu su-aashii barbar martid oo qofkii xaqiiqadiisii wixii uu rabay waxaan ahayn aad ka tarjumi weysidaa suuragala. Marka saasuu marka Cabdullahi bni Mascuud uu yidhi: salii anti buu yidhi, adigu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fandalaqtu bay tiri, marka waan tegey, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan aaday. Fawajadtu imra'atan min alansaari cala albaab, fawajadtu waxaan helay, imra'atan haweeney oo min alansaari, ansaar ah, cala albaabi, ee albaabka nebiga taaganaan la kulmay tiri. Intaana nebigii u gelin, ee albaabkii nabiga haweeney ansaar ahayd ayaa taagnayd. Magaceeda ma ay sheegin, laakiin culummada ruwaadda yani runtii tarjumta waxay leeyihiin gabar kaley ahayd oo iyaduna Zaynab la yidhaahdo, waxayna ahayd imra'atu Abu Mascuud. Zaynabtaanu imra'atu Ibnu Mascuud wey, taasina waa Zaynab kale oo imra'atu Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin ahayd. Idan labada zawjana shabah ba ka dhexeeyo, labada zawjna shabah ba ka dhexeeyo, labada zawjo shabah ba ka dhexeeyo, oo waxaa ka wada dhexeeya magaca Zaynab. Labada zawjna waxaa ka dhexeeya shabaho, midna waa Ibnu Mascuud, midna waa Abu Mascuud, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, labana waa waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, waa muhaajiriin, labana waa ansaar. Zaynabta dambe imra'atun min alansaar, zawjkeeda waa ansaari, waa Abu Mascuud Cuqbata bnu Camrin Alansaari Albadri. Ama Zaynabtan imra'atu Ibni Mascuud, Ibni Mascuud waa Cabdullaahi bni Mascuud, wahuwa muhaajirun, waa muhaajir iyo isaga iyo zawjadiisuba. Nacam, marka gabadhaas baan la kulmay tiri. Marka xaajatuhaa mithlu xaajatii, danta ayada wadaahina waa taydoo kale, yani isku masalay wataan, isku masalay rabaan inay nabiga weydiiyaan sala allahu calayh wasalam. Nabigii marka way ka cabsadeen inay u galaan. Xadiidku Muslimna wuu soo saaray. Marka riwaayadda Muslim baa waxay ahayd: waqad ulqiyat calayhi almahaaba, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa Ilaahay siiyey haybad, yacni ragga qarqari jiray markay la hadlayaan ay imaanayaan, ilaa uu ragga qaarkood ku yidhaahdo: Nin baa qarqaray markuu nabiga la hadlayay, markaabuu ku yidhi: "Hawin calaa nafsika, ana bnu imra'atin min alcarab ta'kulu alqadiid." Xoogaa nafta fududeeska, waxba hays maaragtay, ha nixin, malag maaha, jinina maaha, waa bashar, waa bini aadam. Wiil hooyo dhashay baan ahay, hooyo carbeed oo qadiid cunta. Qadiidku waa hilibka geela ee maaragtay muxuu ahaa intaa la jeexjeexo, la qallajiyo, dareerka laga dhigo. Marka maxaad u malaynaysaa marka haweenkana? Haweenkuna waa kasii daran yihiin. Marka waxay tiri annagoo meeshii taagtaagan, famara calayna Bilaalun, Bilaal baana soo maray, muadinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa, waxaanu u niri bay tiri, sali nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga weydii, ayajzii cannii, yani ay ixdaana, mid kastoo annaga naga mid ah, ama aniga ama gabadhaanba, ayajzii cannii, ma iga gudayaa, an unfiqa calaa zawjii, zawjkayga nafaqada aan siinayo, iyo wa aytaamin lii fii xajrii, agoon aan leeyahay, wa aytaamun lii. Idan markaa waa caruuray iyadu dhashay marka oo aytaam ah oon ahayn kuwii Cabdullahi bni Mascuud u dhashay, ma iga gudaysaa awtaamtaasoo fii xajrii, ay fii kafaalatii wa xadaanatii, kafaaladeeda iyo xadaanadeyda ku jira, nafaqada aan nafaqaynaya ma iga gudaysaa sadaqadii? Sidaa noo weydiiyey. Wa qulnaa, waxaan kaloon u nidhi bay tiri, laa tukhbir binaa, hana noo sheegin magacyadayada, ha sheegin, waa heblaaye iyo heblaaye midna hana dhihin, laba haweenaha iridda taagan saas bay ku weydiinayaan, sidaa u dheh. Fadakhala, uu u galay Bilaal, nabigu u galay sala allahu calayhi wasalama, fasa'alahu, masaladii buu weydiiyey marka, yani masaladii sidii u weydiiyey buu u weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi, man humaa? Yani wuxuu ku yidhi laba haweene baa iridda taagan, sidaa iyo sidaasayna ku weydiinayaan. Markaabuu nabigu ku yidhi, man humaa, waa kuwama? Qaala, wuxuu yidhi, Zaynabu, waa Zaynab. Zaynab kaliya buu sheegay. Riwaayadda Muslim waxay ahayd Zaynabu wa imra'atun min alansaar. Ila nabigu wuxuu weydiiyey tahniya, man humaa, labada haweenkay waayo? Zaynabu wa imra'atun min alansaar fii saxiixi Muslim, waa Zaynab iyo gabar ansaar ah. Iyaguna waxay yidhahdeen hana sheegin, soo ma? Hadda markaan ma uu sheegin, ficlan waa sheegay, laakiin sheegitaan ku filan maaha. Labadaba waa nakira, Zaynab wa imra'atun min alansaar, ay zayanib wazayanab kaiira, imra'a min alansaar kaiir, yani waa badan yihiin haweenka ansaareed, waa badan yihiin, Zaynabyaduna waa badan yihiin, weli lama ogaan. Nabigu markaasuu ku celiyey mar labaad. Qaala, wuxuu yidhi, ayu zayanib, Zaynabyadee, Zaynabyada waa ka midee, ayu zayaanibi hiya, yani Zaynabyo way badan yihiin, waa ka midee? Markaa waxay noqday mar haddii nabiga weydiiyey inuu sheego marka, sooma, sala allahu calayhi waalihi wasalam, maadaamuu nabigu weydiiyey nabiga in maarata muxuu ahaa loo baarinimo falo oo wuxuu weydiiyey loo jawaabo wey. Qaala, wuxuu yidhi, imraatu Cabdillaah. Markaan u caddeeyey imraatu Cabdillaah, yani Cabdillahi bni Mascuud, iyadaa mashhuurad ahayd. Qaala, markaasuu nabigu yidhi, nacam, haa, waa ka gudaya. Weliba laha ajraan, laba ajar bay leedahay, ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. Ajru lqaraaba ay silatu lqaraaba iyo ajru sadaqa, labadaba waa leedahay, laba ajar. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa alsadaqatu calaa di lqaraaba hintayn wasadaqatu cala alajnabiy waaxida, maaragta, yani ajar waaxida, hal ajar, ajru sadaqa. Ama laakiin sadaqada qofka qaraabada lagu sadaqaystay waa silatu lqaraaba iyo ajru sadaqa, labada ajar baa ku jira, laba ajar baa ku jira. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Idan marka zawjadu zawjkeeda wixii ay ku nafaqayso iyo caruurteeda iyo aytaamteeda ay ku nafaqayso, xataa sadaqadii waajibka ay uga gudaysaa, sadaqadii waajibka ahaa ayay uga gudaysaa. Nacam. Ama laakiin zawjka aabbaha maya, wuxuu zawjadiisii ku nafaqeeyey, awlaaddiisiina uu ku nafaqeeyey, cidda uu kafaalo qaaday oo kafaaladeeda uu ku nafaqeeyey, sadaqa way u tahay oo ajar iyo thawaab waa ka helaya, laa shaka, yani idaa saxat inniya, hadday niyadu ay wanaagsanaato, laakiin zakada kama gudayso.
Cagsi zawja, zawjadu waa cagsigeed, waa zakadii waajibka ayba ka gudaysa. Zaynab bintu Ummi Salama can Ummi Salama qaalat: qultu ya rasuula Allah, aliya ajrun an unfiqa cala bani Abi Salamata, inama hum baniya? Faqaala: anfiqii calayhim falaki ajru ma anfaqti calayhim. Nacam. Zaynab bintu Ummi Salama can Ummi Salama, yani can ummiha Ummi Salama. Gabadhan Zaynab bintu Ummi Salama ama Zaynab bintu Abi Salamata bn Cabdilasad, hooyadeedna waxaa lagu kunyadeeda waa Ummi Salama, aabbaheedna Abu Salama. Ummi Salama waxay ahayd zawju nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Abu Salamata bni Cabdilasad markuu ka dhintaa nabigu guursaday, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Gabadhan marka Zaynab bintu Abi Salamata bni Cabdilasad, hooyadeedna Ummi Salama tahay, waa rabiibatu nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, rabiibadii nabiga bay ahayd. Nabigu waa saxaabiyad, saxaabiyad yar weeye, laakiin nabiga sala Allahu calayh wasalam cilmi badan ka xifdisay, cilmi badan bay nabiga ka xifdisay, ka warisaa, nabigana way ka warisaa, aswaaju nabiyina way ka warisaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo hooyadeed ay ka mid tahay. Marka Zaynab bintu Ummi Salama can Ummi Salama, hadda hooyadeed bay ka warinaysaa. Qaalad waxay tiri Ummi Salama: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, aliya ajrun, ajar ma ku leeyahay, an unfiqa calaa bani Abi Salama, Abu Salamata bni Cabdilasad oo zawjkeedii ahaayoo geeriyooday caruurtiisii oo aytaam ah oy ayadu dhashay, nafaqada aan nafaqaynayo ajar ma ku yeelanaya? Innamaa hum baniya, waa caruurtaydii, marnaba kama tegaya nafaqadooda, haddana caruurtaydii weeye, ajar ma ku yeelanaya maca daalika? Qaala wuxuu yidhi nabigu, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: anfiqii calayhim, nafaqee, falaki ajru maa anfaqti calayhim, wixii aad ku quudisood ku nafaqaysay ajarkoodaad leedahay. Nacam. Idan maadaama nabigu uu yidhi anfiqii calayhim falaki ajru maa anfaqti calayhim, nafaqadaasi tashmal alwaajib calayha muxuu ahaa walmustaxaba, waajibkii midii ku waajibka ahayd oo ahayd zakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii kaleba waa shamlinay. Marka infaaqaani maadaama marka nabigu uu camimay oo anfiqii calayhim falaki ajri maa anfaqti calayhim, sawaaun anfaqti cala azakaa, anfaqti calayhim bizakaa aw bigayriha, ajar baad ku leedahay. Sidaas buu usoo daliishaday ninka la yihahda Imaam Albukhaari caamnimadaas. Nacam. Baabu qowli allahi tacaala: wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illah. Yacni masaarifta zakada lagu bixiyo aayaddii ka hadlaysay ee suurati Tawba ayay qaybo ka mida un weeye. Nacam. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil fariidata min Allahi wallahu caliimun xakiim. Fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii soo ururinayey zakada qaadayey iyo kuwa mu'alafada ee lasoo dumayo, xataa aqniyaba ha ahaadeen hadday doonaan, addoomaha iyo kuwa daynoobay iyo dadka fii sabiili illaah iyo ibnu sabiilka, sideeddaas. Marka sideeddii saddex ka mida buu soo qaaday. Marka wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaah, addoomaha, kuwa daynoobay iyo fii sabiili illaah ma lagu bixin karaa? Haa, masaariftii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ayay ka mid tahay. Wayudkaru, waxaa la sheegay oo laga sheegay can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas laga wariyey inuu ahaa yuctiqu min zakaati maalihi wa yucطi fi lxaji. Yuctiqu araqaba, addoomaha Ayuu xorayn jiray min zakaati maalihi, maalkiisa zakadiisa buu ka xorayn jiray. Oo laba siyoodba waa suuragal. Waa sidee? Addoomaha waa qof oon muslima oo soo islaamay, addoonnimana ku jira, awliyad buu siiyaa. Awliyada ku muhimmad aada u weyn buu islaamku siiyaa. Waliajli daalika aada loogu booriyey inuu qofku xoolihiisa addoomaha ku xoreeyo, ku gado, inuu gado, markuu gadana uu xoreeyo. Weliba qofkii addoon xoreeya, addoonka uu xoreeyey xibin kastoo xibnihiisa ka mida, xibinta ku aadanee qofka xoreeyey naarta laga xoreynaya. Yani macnihii waa maxay? Maadaamuu addoonnimo ka xoreeya, isagoo dhanna naarta laga xoreynaya. Marka ajar badan bay leedahay. Ama nin mukaatab ah ee la kitaabiyo la yidhi, muxuu aha, sayidkiisi uu yidhi: intaa oo xoolo ah haddaad ii keentid xor baa tahay, laga maaragtay muxuu ahaa la saacido oo laga saacido qisdigii uu bixinayey hadday ku cuslaato. Labadaba marka way noqonaysa. Marka Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yeeli jiray xoolihiisa sakadooda addoommuhu ku xorayn jiray. Wa yuctii fi lxaji, qofka xajka faradka aan weli gudan, faqiirkaahoo xooluhu ku gutana aan lahaynna, zakadiisabuu ka bixi jiray si uu u xajiyo. Saasuu yeeli jiray. Ilaa xajka wuxuu waajibaa yani istitaaco. Istitaacadana waa hantida iyo maalka. Qofku markuu haysto sahaydii iyo zaadkii iyo gaadiidkii, nabigu saasuu ku fasiray istitaacada: azaadu waalraaxila, waa sahay iyo gaadiid. Sahay iyo gaadiid qofkii haysta uu ku gaaro ugana soo noqdo, iyo nafaqada ahalkiisi iyo awlaaddiisii inta uu ka soo noqonayo ay sii quutaan qofkii haysta, xaj baa ku waajibay. Xajkuna waa ruknun min arkaani alislaam. Qofka uu ka dhiman yahay diinkiisii iyo arkaantiisii weli ma ebiyine, ogow, weli ma ebiyin. Qofka aan weli xajin diinkiisa tiirarkiisii iyo arkaantiisii weli ma uu ebiyin, naqsi baa ku jira. Marka qofku inuu ku dadaalo oo weliba qalbigiisa ay ku jirto inuu arkaanul islaamkiisii uu wada ebiyo oo dhammaystiro ay habboon tahay. Haddii marka qof faqiir ahoo faqrigiisa awgeed uunan la xajin karin uu jiro, sakadii waa la siinaya si uu usoo xajiyo oo islaamnimadiisa uu dhammaystiro. Sidaasuu yeeli jiray ninka la yihahdo Cabdillahi bni Cabaas. Wa yucطi fi lxaji, yacni ay fi lxaji almafruud, qofka faqiirka si uu u guto zakaduu siin jiray. Waa marka waa ficil iyo camal saxaabi waaye. Dee saxaabaduna dadka diinka ugu fahmi og waa iyaga. Wa qaala Alxasan, wa Xasan Albasri raximah llahu tacaala: in ishtaraa abaahu min azakaati jaaza, wa yucطi fi lmujaahidiin waladii lam yaxuja, uma talaa inama asadaqaatu lilfuqaraa, aayaddaasuu akhriyey ila aakhir alaaya. Fii ayiha acطayta ajza'at. Nacam, waa Alxasan Albasri, waa taabici min fuqahaa'i taabiciin, min culamaa'i taabiciin. Wuxuu iftooday oo yidhi: in ishtaraa, hadduu ku soo gado, abaahu aabbihi oo addoon aho addoonnimo ku jira, min azakaati, zakadii xoolihiisa hadduu ku soo iibiyo, jaaza, wuu bannaan yahay. Aabbe faqiir ah, aabbaha oo faqiir ah, xoolahaaga sakadooda ma siin kartid. Leh dee nafaqadiisu aday kugu waajib tahay, nafaqadiisu aday kugu waajib tahay. Marka zake ahaan iyo xoolo ahaan inuu milkiyo uma sii kartid. Laakiin hadduu addoon yahay waad u siin kartaa. Hadduu addoon yahay waad u siin kartaa, waad ku gadi kartaa. Limaada? Masrafka zakada lagu bixiyo ayaa waxaa ka mida yacni alriqaab. Marka uma siinaysid inuu milkiyo oo xoolo ka dhigtee, qoortiisaad ku gaday. Ma la fahma masalada farqiga u dhexeeya?
Ayib, wiilkaagu hadduu madiin yahay oo daymaysan yahay, hariib yahay, daynta ma uga bixi kartaa zakadaada? Nacam, liannahu daynta yani daynnimada ayaa ah min masrafun min masaarif azakaa. Marka wiilkaaga xoolahaaga zakadoodii milki uma aad siin ee maxaad ka bixisay? Dayntii. Dayn in lagu bixiyaana waa masrafun min masaarif azakaa. Sida yani waxaa weeyaan aabbaha oo addoona aad xoolahaaga zakadiisa ugu gadi kartid, ayaad isagoo daymaysana dayntii uga bixi kartaa. Marka waa la fahmay, soo ma? Ya nacam. Idan marka waa qowlkaas waxaan kala baxaynaa qowlka ninka la yihahdo Alxasan Albasri: in ishtaraa abaahu min azakaa, hadduu xoolihiisa zakadooda aabbihiisoo addoona uu ku soo gado, addoonnimada uga fakiyo, yani waa soo gatay, isagaa soo gatay, khalaas, bimujarad uu soo milkiyo aabbuhu waa xoroobaya. Saas ma ogtihiin? Waxaa laga yaabaa inuu qofki yidhaahdo, hodama isagaaba aabbihii addoonnimo ka bixiyey, isagaaba soo gatayoo addoon ka dhigtaye. Bimujarad uu isagu soo wareejiyaba aabbuhu waa xoroobaya, aabbuhu waa xoroobaya, horow ka xoroobaya. Marka inuu aabbihiiyo addoona uu xoolihiisa sakadooda ku soo gado jaaza, waa bannaan yahay. Wa yuctii, wuu siinayaa, fi lmujaahidiin, mujaahidiintana waa siinaya. Wakadalika ida kaana abuuka aw ibnuka mujaahidan fi sabiili illah mutatawican, yani yujaahid fi sabiili illah mutatawican, maragta zakadaada xoolahoodii baad uga siinaysaa, uga dhigaysaa masaariif uu ku jihaado, liannahu milki uma aad siinay, maxaad u siisay? Liljihaad, liljihaadi fi sabiili illah, lianna aljihaad fi sabiili illah masrafun min masaarif الزكاة. نعم. ويعطي في المجاهدين. والذي لم يحج، kii aan xajin na waa sidoo kale, yusraf fi zakaati alamwaal, waa la siin karaa si uu ugu xajiyo. Waa ifto kale oo ninka la yihahda Alxasan Albasri oo waafaqsan kii camalkii ninka la yihahda Cabdillahi bni Cabaas. Uma talaa, markaasuu aayaddan akhriyey: inama asadaqaatu lilfuqaraa. Nacam. Ayib, ee garanay mujaahidiintii iyo riqaabtii iyo muxuu ahaa garanay, laakiin xajka waxaa ka mancinaya waa maxay? Waa faqri, soo ma? Faqri baa ka mancinaya. Waad siinaya marka, waad siinaya liyamlik wayaxuja. Markaad siisid oo uu milkiyo buu ku xajinayaa marka. Nacam. Marka halkaasuu ka soo gelayaa xajku, halkaasuu ka soo gelaya, liannahu faqiir, wuxuu ku xajiya ma haysto. Markaad marka siisay oo zakadaadii uu ku qaniyoobay, xajkii baa ku waajibay, waana xajinaya. Markaas laba waliba arrimood, adoo faqrigii ka saaray iyo adoo u suuro geliyey inuu daacooyinkii Rabbi ka mida oo weliba ruknu min arkaan iddiin ah uu guto oo qabyo ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi marka aayaddii markuu akhriyoo dhammeeyey: fii ayihaa acطayta, yacni sideeddaas masraf oo zakada in lagu bixiyo Alla u magacaabay, mid allaala midkii oo aad siisid, ajzaad waa kaa gudaysaa. Idan marka qowl waxaa jira fuqahadu ay yidhaahdaan oo la sheego, culamada qaarkood ay qabaan oo ay yidhaahdaan maya, hal sifi keliya lama siin karo, waa inay majmuuca min alasnaaf, fuqaradii iyo masaakiintii iyo majmuuca noocaas oo kalea waa inay jiraan. Maya e fii ayi, siduu leeyahay ninka la yihahdo Xasan Albasri, wuxuu leeyahay fii ayiha, ay fii ayi hadihi almasaarif athamaaniya, haaulaai almasaarif athamaaniya, masaariftaa sideedda ah midkoodii acطayta aad siisid, ajzaad waa gudaysaa marka, waa kaa gudaysaa zakadii. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: ina Khaalidan ixtabasa adraacahu fii sabiili illaah. Ninka Khaalid la yidhaahdo Adraacdiisa iyo duruucdiisa, duruucdu waa hub la gashado oo nabarrada la isaga ilaaliyo, duruucdiisoo idilu fii sabiili illaahi weeye. Yacni wixii loo diyaariyey oo huba oo asagu marka uu qaadanayo oo uu ku maaragtay ku dagaalamayo, zake lagama rabo. Laakiin duruuc badan oo u iibiyo mujaahidiinta ka iibiyo buu lahaa. Middaas marka waa noo iman doonaa xadiidkuyi, middaasaa zakadeedii laga dalbay, markaasuu diiday. Yani wuu ka fiqisa, wuu ka yani waa aad buu masalada u fahmayey. Diidma xaq Ilaahay ku waajibay uu diidaya ma aha, ee inaan sadaqa lagu lahayn buu yaqaanay. Wuu la dooday. Marka markii lagu soo dacweeyey ayaa nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, waana noo iman doonaa xadiidku, waana noo soo hormaraya, ina Khaalidan ixtabasa adraacahu fii sabiili illah. Duruucdiisoo dhani fii sabiili illaahi buu u diyaariyey. Sababto ay tahay wuxuu ku dagaalamo isagu iyo wuxuu caariye u bixiyo iyo wuxuu muslimiintii ka gado, wixii uga soo laabtana waxaa laga dhigtay masaariif. Soo ma aragti? Marka wixiisoo dhani kulligood waa fii sabiili illaah. Marka fii sabiili illahi ku wada bixiyey, waana masrafkii lagu bixin lahaa zakada, soo ma aragta? Masrafkii zakada lagu bixin lahaaba weeye. Sidaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam. Idan marka hal masraf oo min masaarif zakaat ka mid a ayuu xoolihiisii o dhan uga dhigay, yani waqf uga dhigay. Marka meesha muxuu rabaa inuu kala soo baxo? Yacni masaariftaa sideeddaa midkii aad zakadaada ku bixisa waa kaa gudee. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid wixii siiyo idil fii sabiili illahi buu ka dhigay. Ma aragta? Waa hal masraf oo min masaarif zakaada, waana ku baxday. Nacam, saasuu wuxuu usoo deliishanayo ina Khaalidan, xadiidka wuxuu usoo deliishanayo fii masrifin min masaarif zakaa, wixii aad ku bixisaay hal masraf haddaad ku bixiso waa kaa gudaysaa. Wayudkaru, waxaa la sheegaa can Abilaasin, waa ismu rajul, kunyadiisii weeye Abilaas, nacam, Alkhusaaci, saxaabi buu ahaa, lahu suxba. Qaala wuxuu yidhi: xamalana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu nagu qaaday calaa ibili sadaqa lilxaji, geelii sadaqada ayuu nabigu nagu xambaaray inaan ku xajinno, oon gaadiid aan ku xajinno, xajkii ku aadno aanu ka dhiganno. Geelii sadaqada waay, geelii sadaqada. Nacam, macnihii waa maxay? Waa fuqaraa iyagu, waxa weeyaan xajkii waxay ku aadaan hadday sahaydii heli karaan, gaadiidkii ma heli karaan. Istidaacadana nabigu wuxuu ku fasiray azaadu waalraaxila. Zaadkii waa haystaan, laakiin raaxiladii ma haystaan. Xoolihii sadaqada uu nabigu sala Allahu calayh wasalam zakada ayuu yidhi marka ku xajiyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam, liannahum fuqaraa. Intaasoo dhan markii la isu geeyo, marka zakadaada masraf min masaarif azakaat ahoo Ilaahay u magacaabay waad ku bixi kartaa. Nacam. Baabu listicfaafi can ilmas'ala. Maya, weli waxbaa dhiman. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: amara rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam bisadaqa, faqiila manaca Ibnu Jamiil wa Khaalid ibn Lwaliid wa Cabaas bn Cabdilmuddalib, faqaala الnabiyu sala Allahu alayh wasalam: ma yanqimu ibnu Jamiilin ila anahu kana faqiira faaghnaahu Allahu warasuuluh, وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا قد احتبس أدراعه وأعتده في سبيل الله، وأما العباس بن عبد المطلب فعم رسول الله صلى الله عليه وسلم فهي عليه صدقة ومثلها معها، وفي رواية هي عليه ومثلها معها. الأعرج وهو عبد الرحمن بن هرمز رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala: amara rasuulu allahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu amray bisadaqa, sadaqadii buu amray in sadaqadii laga soo qaado dadka ayuu nabigu amray sala Allahu calayh waalih wasalam. Weliba dadkii sadaqada loo diray waxaa ka wuxuu ahaa oo loo xilsaaray Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Faqiila, waxaa loo yiri markii zakadii lasoo ururiyey, Baa nabiga waxaa loo yiri, qofka u yirina waa Cumar oo de zakada loo diray. Manaca Ibnu Jamiil, nin la yidhahdo Ibnu Jamiil baa diiday sadaqadii, wa Khaalid ibnu Lwaliid iyo Khaalid ibnu Lwaliid, wa Cabaas ibni Cabdilmuddalib iyo Cabaas ibni Cabdilmuddalib. Saddexdaa baa diiday. Saddexdoodii marka nin walbaa nabigu waxbuu ku sheegay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa yanqimu, ay maa yunkir wayakrah, ma u kahanayo mana diidayo Ibnu Jamiilin, oo sabab hadda uu ku diidahay ma muuqato, ilaa annahu isagu kaana faqiiran buu ahaa, faaqnaahu Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisabaa qaniyeeyey. Marka wax waajibinaya inuu manciyo ma muuqdaan. Waajibkiisu waxaa weeyaan in uu siiyo wixii Ilaahay siiyey, inuu wax ka bixiyabaa waajib ku ah. Wuxuu bixiyana maanta waa haystaa. Waa nooc dhaliila weeye, waa la dhaliilaya. Culamada qaarkood waxay leeyihiin kaana fiihi nawcu min annifaaq, walakinahu taaba fima bacdu waxasuna towbatuhu. Nacam, Ibnu Jamiil waa sidaas, cudurdaar ma laha. Wa ama Khaalidun, ninka la yihahda Khaalid, fainakum tadlimuuna Khaalidan, adinkaa dulmaya Khaalid, adinkaa dulmaya, wuu idinka gar leeyahay, cudurdaar buu leeyahay. Lee qad ixtabasa adraacahu wa actudahu fii sabiili illah, wuxuu leeyahoo dhanba fii sabiili illaahi buu ka dhigay. Marka yaad ka qaadaysaa, yaadse u qaadaysaa? Nacam, zakada haddii lasoo qaado xaggee lagu bixin lahaa? Fii sabiili illah. Xoolihiisoo dhanba fii sabiili illahi buu ka dhigay. Marka waad ka gardaran tihiin ninka la yidhaahdo Khaalid. Wa ama Alcabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabaas ibni Cabdilmuddalib nabigu isku halaynaya sala allahu calayhi waalihi wasalam, inuu nabigu ka bixinayo og yahay, soo ma aragtid? Marka wuxuu yidhi: wa ama Alcabaas ibni Cabdilmuddalib facamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay adeerkii. De adeerna waa aabe, soo ma? Adeerna waa aabe. Wuxuu isku halaynaya nabiga kaa bixinaya waaye sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fa hiya calayhi sadaqa, horta sadaqay ku tahay waajiba oo haabit ah, wa miluhaa macaha, intoo kale inuu bixiyana waa ku xukumay, maadaama isagoo camu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalama uu war ka keenay, waana sadaqa ku waajiba, intoo kalena waa ku waajib. Marka nabigu sala allahu alay wasalam isagaa ka bixinaya, yacni intii iyo labalaabkeed baa nabigaa ka bixinaya sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa fii riwaayatin hiya calayhi wa miluha macaha, yani sadaqadii aad ka doonteen waa ku waajib, waa sadaqo waajib oo haabit ah, intoo kalena waa la saarayaa. Yani waxaa weeyaan maadaama uu camu rasuulillaahi ahaa sala allahu calayh wasalam, koley nabigaana ka bixinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nacam, baab listicfaafi, ilaa nabigu isku halaynaya oo wuxuu leeyahay: yaa rasuul Allah, anigu waagii Beder markii la iqafaashay naftaydana waa furtay, ee wiilkayga Caqiil ibni Abi Aalibna waa furtay, marka waa cayrtoobaye iga bixi waayo. Warku saasuu ka wadaa, waa cayrtoobaye iga bixi, ila waa wiilkiisii, waa wiilkiisii. Laakiin nabigu wuu saaray sala allahu calayhi waalihi wasalam, sadaqadiisii waa sugay, weliba intoo kalena waa ku daray. Maaragta? Nacam. Caطaa ibnu Yaziida, baabu listicfaafi can ilmas'ala. Hadda waxaan ka hadlaynaa sadaqada, sadaqadaan ka hadlaynay. Dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah oo sadaqadu ama ha ahaato waajib ha ahaato ama ha ahaato tadawuce, Ilaahay muminiinta wuxuu ku tilmaamay xoolahooda inuu ku jiro xaq kuwa saa'iliintaah wax weydiisanaya magan alay leh iyo kuwa xishoonaya labadaba. Laakiin nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam halkan baabkan, baabu listicfaafi can ilmas'ala, mahma takuun ilxaaja, xaajo kastoo hayso qofku inuu dhowrsado fiican, qofku inuu dhowrsado oo su-aasha ka dhowrsada baa habboon. Sidaasba marka wuxuu leeyahy baabu listicfaafi can ilmas'ala, kani wuxuu u baab yahay dhowrsashada qofku uu ka dhowrsado Mas'alada uu ka dhowrsado. Caطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم، ثم سألوه فأعطاهم، ثم سألوه فأعطاهم، حتى نفد ما عنده، فقال: ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم، ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنه الله، ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيدin الخدري رضي الله عنه إن ناسا، Abu Saciid baa wuxuu leeyahay, ina naasan dad min alansaari ansaar ka mid ah, sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay wax weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey, uma sa'aluuhu, waa weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey, uma sa'aluuhu, mar saddexaad bay weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey, xataa nafida maa cindahu, ilaa wixii nabigu uu hayey ay dhammaadeen. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: maa yakuunu cindii, agtayda ma ahaanin, min khayrin ay min maalin, wax xoola ah ma hayo, oo falan addakhirahu cankum, idinkama kaydsanayo. Waman yastacfif, qofkii dhowrsoonaadoo dhowrsooni dalba, yacifahu allaahu, allaa dhowra ama alla ha dhowro. Waman yastaghnii, qofkii deeqtoonaada oo qanaaco ku deeqtoonaada ee Rabbi fadligiisa rajeeya, nacam, yugnihi illaahu, Ilaahay ha deeqo. Waman yatasabar, qofkii isi sabar siiya oo sabar iska doondoona, yusabirhu allah, allah ha sabar siiyo. Wamaa uctiya, lamana siiyo, axadun axad, cataa'an siismo, khayran ka khayr badan, wa awsaca ka ballaaran, min asabri sabr. Lee liannahu sabarka ajarkiisu aad buu u wen yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ajarkooda waxaa loo oofiyaa sabar xisaab la'aan. Acmaasha kale oo dhan xisaab bay leedahay. Yani man hama bixasanatin facamilaha katabaha allahu cindahu cashra xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Qofkii xasana hamiya ee markaa sameeyo, waxaa loo qoro Ilaahay agtiisa 10 xasanaad ugu yaraan. Qalinku 10 xasanaad buu ka kacayaa ilaa 700 dicfin, ilaa 700, ilaa adcaafin kaiira. Sabarku kuma jiro, sabarku iyo soonkuba kuma jiraan, sabarka iyo soonkuba kuma jiraan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Soonkana wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Ajarkiisa Ilahay baa tawaliyey. Nacam. Idan marka qofku marka inuu sabro oo dhowrsoonaado oo su-aasha ka dhowrsoonaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala qaninimadiisa iyo fadligiisa weydiisto oo rajeeyo oo isu sabar siiyo, qofkaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa ammaanay. Mana Ilaahayna ma hoojinayo, Ilaahayna ma hoojinayo. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alqaa Jibriilun fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa naftayda wuxuu ku riday naf dhimanaysaa inayna jirin ilaa risqigeedii ay ka kamilatee, Ilaahay ka boqo, dalabka wanaajiya. Nacam. Xadiidka ku xiga, Alacraj waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus رضي الله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على ظهره خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعطاه أو منعه. Nabiga sala allahu calayh wasalam qaala: waladii nafsii biyadihi, nabiga ku dhaaranaya, waladii nafsii biyadihi, Allihii naftaydu yadiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, lian ya'khuda axadukum, axad adinka idinka midihi inuu qaato xablahu xadhiggiisa, oo fayaxtatiba uu soo qoryo gurto oo qoryaha xarigga ku soo xirxirto, calaa dahrihi dhabarka uu soo saaro ee suuqa uu keenee gata ee naftiisa uu ku deeqo, ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga min an ya'tiya rajulan inuu nin u yimaado. Ninku wuxuu ahaado qaraabanimo ha ka dhaxayso, yacni saaxiibtinimo ha ka dhaxayso, sadaaqa ha ka dhaxayso, rajulan uu u yimaado oo fayas'alahu marka uu weydiisto, actaahu aw manaca, ama ha siiyo ama ha u diidee, ayba su'aali ka timaado, waxaa uga khayr badan inuu dhagax jabiyo ama qorya soo gurto ama ciid xamaalo, saas baa uga khayr badan. Nacam, waana soo marnay saxaabadii nabiga asxaabu sufa inay maalinta duurka aadaan soo qorya gurtaan oo qoryaha iibiyaan, ay naftoodana ku deeqi jireen, waxna ka sadaqaysan jireen. Waan soo marnay. Taasaana Ilaahay u furayaa oo barako badan oo khayr badan. Nacam, haddii wax lagu weydiisto wax bixi, haddii wax lagu daysto wax bixi. Xadiidkii kol dhaweyta noo soo horreeyey, Ansaar nabigay weydiiyeen wuu bixiyey, waa weydiiyeen wuu bixiyey, waa weydiiyeen ilaa wixii haya u dhammaaday. Nabigu maya ma aqoon. Qofka wax ku weydiisanaya wuxuu kuu soo doonaya inaad uun ka un wax badan tahay. Marka wixii Ilaahay ku siiyey wax uun ka bixi, fadliga kasbo, sadaqada iyo ajarka kasbo. Laakiin qofka wax weydiisanaya unbaa loo digaya, leanna waa ihaana. Culamada qaarkood ba waxaan ka maqli jiray ayagoo yidhaahdaan assu'aalu marad walfaqdu mowt. Su-aasha qofku magan Allah inuu yidhahdo intaa waddada uu hor istaago waa jiro xaqiiqatan, marad waxa ka dhawaajiyey waa un dhibaato haysa. Hadduu waayana isagoo dhintoo kale bay la mid tahay, soo maha? Marka qof miskiina saasuu yeelaya iyo sidaas baa laga yaabaa iyo wuxuu yeeli doono Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Lakiin adiga sadaqadaada waa ku jirtaa, soo maha? Waataanu soo marnay, soo maha, ninkii inta wax sadaqaystay naag zaaniyada iyo nin tuuga iyo maaragtay muxuu ahaa kuwada sadaqaystay, nin qaniya oo kulli sadaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay, ayagiina Ilaahay ku islaaxiyey. Nacam, marka adigu waxa uu yeeli doono iyo wuxuu noqon doono midna ha fiirinine, un xaajadiisa iyo faqrigiisa iyo faaqada ka muuqata iyo su-aasha uu weydiistay inta uun eegtid, wixii gacantaadu soo qabato siin kartid markaa oon ku dadaal. Waa qofka mutasadiqa, saas baa la amraya. Laakiin qofka saa'ilkaahi khalli yatacafaf, inuu dhowrsado waa u roon oo u wanaagsan. هشام عن أبيه عن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. هشام هو هشام بن عروة ابن الزبير ابن العوام. هشام عن أبيه عروة، هشام بن عروة يروي عن أبيه عروة، وعروة يرويه عن أبيه الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنه. أولاد isdhashay oo cilmi iyo khayr kala warinaysa. Hishaam aabihii Curwa ka warinaya, Curwana aabihii Zubayr bn Alcawaam ayuu ka warinaya. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Zubayrna nabigu ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qaala wuxuu yidhi: lian ya'khuda axadukum xablahu, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: lian ya'khuda axadukum, axad adinka idinka midi inuu qaato xablahu xadhiggiisa oo markaa uu duurka aado oo faya'tiya uu la yimaado bixusmati alxatab, xirmo qorya ah uu la yimaado, calaa dahrihi dushiisa uu ku sido, oo fa yabiicaha marka uu iibiyo oo suuqa ka iibiyo, ila waa loo baahan yahay qoryihiiye, oo fa yakufa allaahu biha, Ilaahay uu ku asturo isaga oo uga maaragtay uga celiyo su-aashii dadka, ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga min an yas'ala annaasa inuu dadka weydiisto actawhu aw manacuuhu, ama ha siiyeen ama ha ka manciyeen. Yacni muhim ma aha maada maxaa ka ratibmaya su-aasha, ma la siiyey mise lama siin, lama eegayo. Bimajaradi su'aal, wax ama ha la siiyo ama yaan la siinine, ayaaba dhib iyo ihaano ah. Marka waxaa uga khayr badan inuu marka waxaa weeyaan intuu dushiisa qoryo ku soo gurto oo soo qaado oo suuqa ka iibiyo uu markaa ku dhowrsado, inta gato uu ku dhowrsado, saas baa uga khayr badan.
نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.